Siko carab ku celi, waa kaasa hadalka hadaada dheheysa. Warniyo waxaan hadda fiir wuxuu ku hadlayo bam, ninkii xabadda intay uga dhacday, intay ka baxday.
Ninka asaa qori ugu qabtay.
Xabad ma kugu soo rida macnaha?
Maya, qori furan ugu qabtay.
Wuxuu jiraa 44 sano jira, 17 sano ayuu jiray Liibaan markuu dhalinayo marxuumku. Wuu dhali karaa.
Ninka iyo nin kalaa murmayn, asxaab badanaa la joogto markhaati ah. Aniga wax hadala kuma darsan, saaxiibna waa ahayn ninka, dagaal nooma dhexayn. Wax intaasaba la ekaatay aniga asiga noo dhexeeya ma jirin. Ninkii ay murmeen iyo asiga ayaa macnaha ninkii ay murmeena gadaal ka soo hadlay anagoo wada socono. Markaasaa wuxuu yidhi, warkii hadda aad kusoo aad idhehaysa war ku soo celi.
Yaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa marxuumka.
Muxuu dhahay marka hore?
Wallaahi ma sheegi karo, waa murm, waa la dooday adi. Marka ninka asaa qori igu qabtay, anna waa iiga fakatay xabaddu.
Xabad ma kugu soo rida macnaha?
Maya, qori furan ugu qabtay. Ninkaas walaalkay u ahay, ani wax cadaawada nooma dhexaynin, wax cuqdada nooma dhexaynin, qadartu waa qoran tahay.
See wax u dhaceen?
Toddoba askariyaa ku soconay, aniga iyo Liibaan Nuurow iyo nin la yidhaha Ambiyow Sokoraan qaba, Allah u naxariisto marxuumka Maxamed Aadan Dhuwow maa la yidhaha, iyo Ilaahay kuumismudee Deeqow iyo Kuusow. Toddoba nimaan ku soconay. Ambiyow iyo marxuumka ay kaftamayeen. Doodana waxay u dhexaysaa marxuumka iyo Ambiyow. Liibaan Nuurow waa nala socday ninka haddana baa waa noogu weynaa oo ahaay. Liibaan waa soo boodiyey, wuxuu yidhahda, Ilaahay kuumisma diidee, warniyo waxaan hadda fiir wuxuu ku hadlayo, war ma adigaa baalka ii sheeg qof bini aadana dhiiggiisa yasi kara? Wuxuu leeyahay marxuumku leeyahay. Macnaha baashi waa sii badatay. Heer hebel iyo heer hebel ahaayeen. Aniyo Sokora qabaa xoogaha baalkii laba tallaabaa ka hormarnay askarta, shantii kalena waa naga dambeeyeen oo Liibaan ku jiro. Marka wax yar soconnay, doodina weli baalkii tuulada iyo taliska inta udhexaysana aan dhex marayno Xaaji Cali, waxaa naga daba imaada Liibaan. Ambiyo baa horta hadla marka hore. Ambiyo wuxuu yidhahda, ka siko oo yidhi carab ku celi, waa kaasa hadalka hadaada dheheysa. Ilaa hadalka lama joojin, moogtaa, weli waa la wadaa. Anigana micnaha waxaan socod boobsiiyeynay in micnaha hadalkan oo naga dhammaado. Intaa ambiyowgii kusoo boojeesnaa, Liibaan garabkeena soo istaagay, car ku celi iyo car ku celi, bam, ninkii xabadda intay uga dhacday, intay ka baxday. Marka Ilaahay kumisma diiday, labadaas nimaa kaftan ku dhexeeyey. Liibaanna gacantii wax geysatuu lahaa, marxuumkana Allah u naxariisto.